Ninkii Tamiim ahaa Fatuush wuxuu ka badbaadiyey qaraxa adduunka ee lama ilaawaan ahaa ayuu ka badbaadiyey. War ninkuma daalin karee. Fatuushii waxaa sheekaysanaya Lowsina. Wiil cidda ka mid a familka soo qabaysta ayaa musqusha ka soo baxay. Qolka sii mar ayuu isdhahay, muusan ogeyn in micnaha laag meeshaan live lagu jiro. Meeshii asagoo feere qaawanoo soo maray. Soomaalida intaas dee arki lahayd maanta ciddan dee macnaha buudka lagula tuman lahaa, qolol iyo balaayo iyo wax walba laga soo samayn lahaa. Oo waad ogsoonta inta cadow ay leeyihiin, cadowgeeda farada ka bata. Taasna waxay ka dhigan tahay micnaha qofka markuu horumar gaaro cadowgiisa ayaa iska bato. Anyways, ninka Tamiim ahaa marka maskaxdiisa mase IQ-giisa dadka waa ka sarreeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markiiba qaraxii asagaa isku dhigay oo ninka markuu saa u dhaafo wiilkiiba asagaa barta soo istaagay. Macnahaaba si kaleba saa wax loogu bedelinba. Kabacdi dhegtu wax ugu sheego, wuxuu leeyahy: "Baby, waxaan kaa badbaadiyey qaraxa adduunka. Waad ogsoontahay cadow inaan leenahay, laakiin xabaddan aniga ayaa isku dhigo, meeshaan qaraxi bartan ayuu ka qaboobay." Ayadana waxay taagan tahay: "Xabiibi, wallaahi khataraad maskaxdaa ani uguma jirin, waxaan waaba iska qoslayaaba, caadi ila tahaybo." Waxay taagay meesha kaga waxay ogtahay ma lahan qaraxa adduunka, cadow badanaan leenahay, waa lagu camilin lahaa. Tamiimkaa marka asaga askarta dhar caddaa miyaa niyo maskaxdiisa si u shaqays qaab la tababaray miyaa? Micnaha bini'aadanka dad waxaa jiraan caanaha markay daadanayaan waxay dhahaan: "Alla, caanihii way daatan," oo way ku naxaan. Qaarna waxay dhahaan caanahay markiiba hore ka qabtaan oo micnaha like inta dhiman ayay badbaadiyaan. Asaga marka dadka maskaxdooda fogta horeba ay shaqaynaysa waay. Qaarka 6 saac kabacdi ay soo kacaysa maaha. War maasha Allah, war ninka Tamiim ahaa qaraxi adduunka ayuu ka badbaadiyey wallahi familkiisa. Micnaha xaaskiisa dhabarku u dhigtay. Ma fahmaysaa? Ninka ragga saasaa loo baahanya. Micnaha waa inaad fahmi kartaa xaaskaaga sakin haddii gasho maaragtay khatar haddii gasho inaad badbaadin kartid. Landheere, waraan ku salaamaya. Peace, bye bye.